Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo bandhigay buug ka hadlaya miisaanka maansada Soomaaliyeed, kaasi oo bulshada lagu barayo inay aqoon dheeriya ay u yeeshaan suugaanta Soomaaliyeed. Sida uu warbixintan soo socota magaalada Hargeysa nooga soo dirayo wariyahayaga Cumar Serbiya.
Buuggan oo lagu magacaabo Gibil Xidh ayaa waxa uu bulshada baraya islamarkaasna falanqeynaya miisaanka maansada Soomaalida, taasi oo uu ku barayo qaabkii maansada Soomaaliyeed loogu abtirin lahaa, islamarkaasna suugaanta guud ahaan loo kala fahmi lahaa qeybaheeda kala duwan iyo magaca ay maanse kastaaba yeelanayso iyo nooca ay tahayba. Cabdilaahi Diriye Guleed Caraale oo ah qoraaga buuggan miisaanka maansada Soomaaliyeed ee Gibil Xidh ayaa faahfaahin ka bixiyey doorka ay ka geli karto miisaanka maansada Soomaaliyeed fahamka iyo bulshadu inay barato maansada Soomaalidu tiriso nooca ay tahay.
Oon dib loogu noqonayn. Markii hore daafur buu ahaa oo gorfayntuu ahaa, waayo markaa waa open for discussion, wax caynkaas buu ahaa, waa gorfayn, discussion, waa bahalkii, waa la falanqeeyey, waa la lafaguray. Markii dambe waan daah furay oo buuggii labaad buu ahaa daahfur. Iminkana waan gibil xidhay, waan gebagabeeyey. Wax dambe oo aan mawduucaa uu noqonayaa waa ma jirto, halkaasaan ku tiiriyey. In rag halkaa ka qaadaan oo iga daba qaataan oo intay sidaa u guraan oo kala hufaan oo kala haadiyaan oo wax kale soo saaraan waa waxa Soomaalidu u baahantay.
Barnaamijkan waxaa soo qabaqaabiyey buugga lagu soo bandhigay shirkadda dabcaadda ee Sagal Jet oo kaashanaysa xarunta dhaqanka iyo hiddaha ee Maxamed Mooge, waxaana halkaasi ka hadashay Muune Axmed Cumar oo ka socotay Sagal Jet. Intaasi kadib ayaa iyaduna waxaa halkaasi ka hadashay Hoda Ayaan Suldaan Aadan oo iyaduna ah guddoomiyaha xarunta dhaqanka iyo hiddaha ee Maxamed Mooge ku taala magaalada Hargeysa, waxaanay sheegtay qaabka ay u caawin karo buuggani dadka afka Soomaaliga tiriya, isla markaasna dhaqan ahaan u dabagala iyo kuwa ku gabiya intaba. Xildhibaan Mata.